Madaxda xisbiyada isbahaysiga siyaasadda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray shacabkii Soomaaliyeed ee qaraxa uu ku haleelay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Waxa ayna dhanka kale soo dhaweeyeen sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo dhowaan xildhibaanada golaha shacabka ay meel mariyeen. Ugu horeyn waxaa saxaafadda u akhriyay qodobadii shirkaasi ka soo baxay Cali Maxamed Nuux Timajilic.
Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya oo ka kooban 30 xisbi siyaasadeed waxay shacbiga Soomaaliyeed, dowladda Turkiga, eheladii lagu xasuuqay Sabtidii Ex Control la wadaagayaan xanuunka iyo murugada ay dareemayaan, waxayna Eebbe uga baryayaan in Allah naxariistii janno ka waraabiyo intii dhimatay, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, inta dhaawacantana uu ilaa Allah si degdeg ah u bogsiiyo. Labo, isbahaysigu waxa uu mahad ballaaran u celinayaa Alle ka sokow dowladaha nala soo gaaray gurmadka walaalnimo ee caafimaad, dawo iyo la tacaalidda bukaanka ku waxyeeloobay weerarkii arxan darrada ahaa ee lala beegsaday dadka birmageydada ah oo aan waxba galabsan.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda ayaa sheegay maqaamka Muqdisho in ay muhiim tahay in la tashi lagala sameeyo shacabka reer Muqdisho. Waxa uuna xusay in aysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo inta uu maqan yahay maqaamka gobolka Banaadir.
Mooshinka la sheegay in looga hadlayo maqaamka gobolka Banaadir oo la gudbiyo xildhibaanada qaarkood. Mooshinka waxaan aragnaa inay ka habbooneed intaan baarlamaan la dhex geynin in horta marka hore dadka Soomaaliyeed ee magaaladan degan laga talageliyo. Ummad kasta waxaa lagu maamulaa waxay iyadu isku heshiis ku tahay oy tala ku leedahay. Sida gobollada kaleba ay dadka degan ay lagala tashtay waxa iyagu ay lagu maamulayo ay iyagu ugu heshiiyeen oy dastuuro gaara u leeyihiin. Dadka gobolka Banaadirna waxay mudan yihiin iyaguna in waxa iyaga iyo caruurtooda iyo deegaankooda iyo environmentigooda u fiican oo in lagu maamulo ay jeclaan lahaayeen tala laga geliyo. Laakiin kuma qanacsanin dhowr xildhibaan inay inta soo diyaariso baarlamaanka weyn la dhex geeyo, markaasna cod la geliyo. Waayo magaalada Muqdisho waa guud ahaan waa caasimadii waddanka, laakiin haddana 3da milyan oo degan weli waxaa ka muuqda xaqiraad lagu xaqirayo in la yiraahdo masiirkooda iyagoona iyaga wax talaa laga siinaya waxa la geenaya baarlamaanka codgelinaya. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, isagaa madaxweynihii waddanka ah, haddii madaxweyneyaashii hore uga dhaqaaqeen gobolka Banaadir isagoon wax matalaada lahayn, isaga waxaan ka rajeyneynaa inuu wax ka bedelo arrintaas. Haddaa madaxweynihii waddanka uu yahay, waa in aanu aqbalin doorasho gobolka Banaadir ka maqan yahay. Dabcan dadka magaalada Muqdishona ma aqbali karaan. 3 milyan oo dadaa degan oo Soomaaliya ha kala badnaadaan, laakiin 3 milyan baa degan. 3da milyan xaq waxay leeyihiin in la doorto iyo inay wax doortaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.